Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa 7da bisha 10aad sanadka 2019. Barnaamijku ay dhegaysigiisa taabagelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Golisna. Qodobada aan idiinku hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo magacaabay taliyayaasha qaybta ee gobolada Nugaal iyo Sanaag. Waa maxay howlaha loo igmaday xafiis wakiilka uga ah dowladda Puntland waddanka Maraykanka oo dhowaan haweenay uu magacaabay madaxweynaha Puntland? Waraysi barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaki geliyey cidda ay u shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka. Gudoomiyaha guddiga howlaha guud ee baarlamaanka Puntland waxa uu ka hadlay shaqooyin ay ka wadaan gobolka Bari. Tababar ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka oo maanta Garowe looga furay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Soomaalida ay degto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka oo aan idinla socodsiiyo anoo Xaawo Axmed Maxameda. Waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljira Soomaaliya iyo bogga internetka aan ku leenahay ee radiodaljir.com. Sidoo kale waxaad nagala jaan qaadaysaan idaacadahaanu bahwada ka nahay sida Somaali American, KALY mawjadeeda 101.7 FM, Danjir Media iyo Radio Jariiban. Hase ahaatee intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada iyo Faadimo Degan Daahir.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen tuulooyin ku dhow deegaan lagu magacaabo Cabdalla Biroole oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Kismaayo. Saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, ayna ku dileen ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada howlgalkaasi laga fuliyey. Amaaduulaha guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, Khiyaar Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen saraakiil ay ka mid ahaayeen madaxii ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada ku dhow magaalada Kismaayo iyo madaxii miinooyinka deegaanadaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen tuulooyinka hoos yimaada degmada Cabdalla Biroole oo ay ciidamadaasi howlgallo ka wadeen. Wararka ka soo baxaya saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku aadan in howlgalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaanay jirin warar ka madax bannaan oo ka soo baxay dhankooda ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay habraacii doorashooyinka baarlamaanka Jubbaland ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay mar walba ay ku taagan tahay maamul goboleedada dalka, waxaana uu intaasi raaciyey in dhowaan ay caleema saari doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la magacaabo guddi farsamo oo loo dhan yahay, kana shaqayn doona soo xulista xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka ka dhan ah doorashada Jubbaland. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay degmada Awdheegle, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen halkaasi. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab uu ka dhashay khasaare kala duwan, hase yeeshee aan la shaacin. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa barta ay internetka ka isticmaalaan kusoo qoray inay dagaal ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama hadlin weerarkaasi ay iskaga hor yimaadeen ururka Al-Shabaab. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Maxamed Xaawo.
Mahadsanid, Faadimo. Koor dhow barnaamijka faahfaahsan ayaan gudageli doonaa, hase ahaatee.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Waa hagaag, aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay taliyayaasha qaybaha gobolada Sanaag iyo Nugaal, sida uu warbixintan inoogu soo koobayo waryaheenna Maxamed Lakimaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne wuxuu ku magacaabay taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay kartidiisa, aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa ciidannimo, wuxuu xiriyey waxaa gaashaanla dhexe Bashiir Cali Maxamed loo magacaabay taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynaha, uuna saxiixay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale magacaabay taliyaha qaybta bileyska gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay kartidiisa, aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa ciidanimo, wuxuu xeeriyey waxaa gaashaanla dhexe Muumin Cabdi Shire loo magacaabay taliyaha qaybta bileyska gobolka Nugaal. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, waana saxiixay, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada dowladda Puntland. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.
Waa hagaag. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo dhigiisa Jabuuti ayaa la filayaa maanta inay gaadhaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay si wada jir ah uga qayb galayaan furitaanka galfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyaga oo kadib usii gudbi doona magaalada Baydhabo. Booqashada wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa qaadan doontaa dhowr maalmood, isaga oo ka qaybgeli doona galfadhiyada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed oo toddobaadkan furmaya. Gudoomiye Mursal ayaa safarkiisa Baydhabo waxaa ku weheliya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasiiro. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyaga oo shalay magaaladaasi ay gaadheen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga howlaha guud ee baarlamaanka Puntland Muuse Siciid Xasan oo safaro shaqo ku maraya gobolka Bari ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay soo arkeen intii ay safaradaasi shaqo ku jireen. Hodan Sulubdiini ayuu u waramay.
Waxaan walaale waxaa jira shaqooyin ay baarlamaanku Puntland ay wuxuu leeyahay baarlamaanka Puntland guddiyo kala duwan, guddiyadaas oo baarlamaanka u qaabilsan shaqooyin kala duwan. Guddi waliba hawl buu leeyahay. Annagu ka guddi ahaan waxaana la guddigayga la dhahaa guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaanu safar ugu soo ambabaxnay gobolka Bari, annaga iyo guddiyo kale oo baarlamaanka kamid a, gobolada kalena guddiyaa aaday. Annaga ka guddi ahaan guddigan howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, anigu aan guddoomiyaha u ahay, anigoo ah Muuse Saciid Xasan, xildhibaan Muuse Saciid, waxaanu u kuurgalaynay shaqada howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha gobolka guud ahaan Puntland.
Waxaan si gaara hadda focuska u saaraynay gobolka Bari. Waxaanu booqanay aeroboortka magaalada Boosaaso, Bandar Qaasim International Airport, oo aanu runtii wasiirka wasaaradda iyo howlwadeenada aeroboortka aanu ka wareysanay shaqada aeroboortka, una kuurgalnay sida xaaladda u socoto, annagoo xog dheeri ah oo maaragtay aada iyo aad maaragtay aan ugu kuurgalnay shaqada u socoto.
Waan gartay, gudoomiye, maadaama airboortkii aada booqateen, shaqadiisana aada u kurgasheen, maxaad kusoo aragteen halkaas inkaga soo baxay shaqada airboortka?
Waxaa runtii airboortka waxaa ka socota shaqo aada iyo aad muhiim u ah, si fiican bayna u socotaa. Dhammaan bulshada, howlwadeenada iyo wasaaradda iyo howlwadeenada wasaaradda waxay hayaan shaqo fiican. Waa jiraan waxyaabo u baahan in la horumariyo, ma u baahan in wax laga bedelo, ama u baahan haddii alaba ku roon yahay in maaragtay la hagaajiyo adeegyada ah. Taasna waxa weeye iyadoo qoraala oo maaragtay diyaarsan baan insha Allahu tacala la wadaageynaa jihooyinka ay khasuuso, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay guud ahaan baarlamaanka guud, si maaragtay wixii la sixi karo oo maaragtay howlahaas looga soco. Laakiin guud ahaan airportka runtii shaqo fiican oo maaragtay habaysan oo maaragtay waxaba yaraatee ee maaragtay caqabada waaweyn oo noocaasi ma jiraan, marka laga tago de horumarinta u baahan yahay iyo shaqooyinka u baahan yahay. Guud ahaan marka xaaladda saas ay ahayd airport.
Maxaa kala kulanteen dekeda markii aad booqateen? Maxaa yaa kamid a waxyaabaha ad kusoo aragteen? Sees shaqadeeda u socotaa?
Waa booqanay dekeda, waxaanu la kulanay wasaaradda. Runtii wasiirka iyo tiimka wasaaradda wakti dheer baanu wada qaadanay oo saacada ah. Waxaan isu guud soo wareysanay shaqada wasaaradda iyo sida dekeda hawsheeda u socoto. Waxaanu ka wareysanay howlaha la xiriira dekedaha. Waxaanu ka wareysanay mashruucii horumarinta dekeda oo lagu ballaarinayo dekeda. Warbixin dhamaystiranna way naga siiyeen. Insha Allahu tacaala mashruucaasina waxaa la filayaa inuu dhaqso u bilowmo. Kaasna waxa weeye warbixintiisii iyo timetabladii iyo benchmarkskii lala wadaagay oo xiliyada uu bilaabmayo iyo xogtii bayna siiyeen. Waxaanu anagu rajo weyn.
Xildhibaan, inii sheegay inuu bilaabanayo, xildhibaan, mashruuca dekeda?
Mashruuca dekeda dhaqso u bilaabmaya haddii lahaa idmo bishaan aynu ku jiro insha Allahu tacala intaana dhamayn ayaa la rajeynaya inay qeybaha ugu horeyso oo wafuudda qiimeyneysa iyo airboortka ay timaado. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacala waxaa rabaa shaqada si toos u bilaabo.
Waan gartay. Waxaa jira dadku alaaba inay aada dekeda uga cabanayaan, cabashooyin ay ka jiraan. Cabashooyinkaas iyaga maxaad kusoo aragteen dekeda looga cabanayo?
Wallahi cabashooyinka hade dekadu waa deked yar, dekadu waa deked yar oo muddana jirtay, waa ay soo buuxsantay oo ciid iyo maaragtay waxa buuxiyey haddii laba ku rooyahay bad way soo buuxsantay. Meeshii ay maraakiibtii waddooyinka xidhan jireen ayaa aada runtii maaragtay usoo buuxsantay. Way yar tahay oo adeegyada looga baahan yahay dekada ay qabato caalamiga dekadaani ma qaban karto. Cabasha mar walba waa jiraysaa, laakiin waxaan uu aada iyo aada ugu rajo weynahay inay cabashooyinkaasi waxaasi marka dekada la ballaariyo mashruucaan sameyn iska dhamaan doonaan haddii lahayd.
Maadaama aada soo aragteen dhibaatada ka jirta iyo waxay dadku ay ka cabanayaan, oo dinka hadda aad cadayseen inay dhibaato ka jirto, qorshaha may kugu jirtaa, maadaama hadda wakti uu ka harsan yahay waktigii dekeda dib loo habeyn lahaa, in wax kaloo horumaraysa loo sii sameeyo dadkaas waxyaaba ay ka cabanayaan?
Mar walba wasaaraddu gacanta ku haysaa oo dee shaqada wasaaraddu ay iyada u xilsaaran. Mar walbana wixii maanta wasaaraddu awoodo waa la baneeyaa, waa la maarata waa la xafaar gareeyaa. Inkastoo muddada udambeysa hadda aan la xafaarin oo maaragtay sababo jira awgood, laakiin hadda ay insha Allahu tacala siday noo sheegeen ay qorsheynayaan inay maaragtay kumeel gaara shaqada ay soo qabtaan oo maaragtay dhinaca meeshay ku shaqeeya doonyiinka wixii laga qaban karo laga qabto. Taas iyada waxa weeye si kumeel gaar ah waa wax inagu xalisan karo oo wasaaraddeena iyo Puntland ahaan inagu aynu awalba lagana shaqeyn jiray, haddana u baahan in laga shaqeeyo, lagana shaqeyn doono bilahay. Wadooyinka ka socda Puntland isku tashiga ah, wadada Ceeldaahir Ceerigaabo guddigeedii baanu la kulanay, waxaanu kula kulanay Boosaaso. Warbixin dheer bay naga siiyeen waddada soo socoto. Meel fiican ayay waddadaasi maraysaa oo de maanta caratuurkii waddada caratuurka ay hadaftay bay maraysaa. Waana si fudud baa maanta gobolka Sanaag la isugu maraya intii badnayd. Insha Allahu tacaala waxaa guddigu noo sheegeen oo qorshahooda ku jirta sida ugu dhaqsaha badan markay helaan fan ay sugayaan iyo maarata maalgelino ay sugayaan inay hore ka bilaabaan haddii alla ku yahay wadadii laamiga ahayd oo laami la saaro. Iyadana hawsheeda halkaasay maraysaa. Runtii aad iyo aad baan uga soo qanacnay oo ugu soo maaragtay waxaanu aad iyo aad baan ugu faraxnay sida hawsha u socoto. Waa mashruuc weyn oo runtii aad iyo aad runtii loogu yididiilo badan gelayso qof kasta markuu arko si uu ku bilowmay meesha uu maraayo. Wadada kale Bayr Caluula iyadana waxaan la kulanay guddigeedii.
Guddigeedii oo Boosaaso joogaan, xafiiska guddigaan ku booqanay. Waxay nooga warbixiyeen sida xaaladdu tahay. Iyaga guddigan waxaa la magacaabay dowladdii hore ayaa magacowday, mandate bay haystaan oo digreeto madaxweynaha lagu magacaabay. Hase yeeshee waxay noo sheegeen inay shaqadoodu hadda tahay wacyigelin iyo kafakerid sidii qorshahaasi u hirgeli lahaa iyo bulshada la wacyigeliyo, maadaama hadda aanay bilaabi karin oo mashruuc kale oo isku tashi ay bulshadu wado, labada mashruuc oona aan laisku dhinac bilaabi karin, wadada Ceergaabo, Ceeldaar Ceergaabo iyo tan. Marka sida awgeed ay sugayaan waddadaas inta ay dhammaanayso, laakiin ay qorshayaashii iyo wacyigelinta bulshada ku hawlan yihiin. Annaguna waxay noqotay dood macquula oo maaragtay qof kasta reer Puntland uu ku qanci karo, saxna ay tahay, ra'yiga saliimka ay tahay, maadaama bulshada reer Puntland ee jeebkoodana mid yahay, ciidadoodana mid tahay, inay wadadan dhameeyaan kadibna ay kale u gudbaan. Iyo warshadaha Puntland iyagana runtii warbixinta ganacsiga guud ee Puntland iyo xaaladaha jira bay nooga warbixiyeen. Si guud baanu maaragtay arrimihii ganacsiga iyo samashooyinkoodii waxoodii u aragnay. Wax kasta oo jirana meelaha ay khusayso baan insha Allahu tacaala baanu la beegsanaynaa haddii Ilahay idmo. Wadada waxaa ka muuqda jajab xooggan sidaad sheegtay. Maana aha wadada Garowe iyo Gaalkacyo keliya ee wadooyinka Puntland ee hadda ilaa Gaalkacyo laamiga dheer isku xidha. Runtii waxa uu ka muuqda jajab iyo daal badan iyo maaragtay dayac badan. Hase ahaatee qaladaad hore iyo inaan la maaragtay xogay la sagraday amaba dhaqaale xumada iyo jirta aan dadaalka la la gelin waa muuqataa. Lakin waxaan hadda kula jaweynahay, madaxweynuhuna watuu ku dhawaaqay in uu jiro qolyo Chinese oo raba insha Allahu tacaala inay dhisaan wadooyinkan, bal hadda tan udhaxaysa Garowe ilaa Boosaaso, tan Garowe Gaalkacyo udhaxaysana qolyo kale ayaa gacanta iyaguna dhisaya. Marka waxaa keliya walwal laga qabaa xilliga ay bilaaban doonto, oo dee had iyo jeer wixii deeq lagugu siinayo adigu dedejinteeda iyo waxeeda malihid. Taasaa walwalna gelinayso oo laga yaaba in roobabkii kasoo hormaraan oo dhibaatooyin kale. Labadaa mashruucba waxa weeye labadaa wado oo Garowe ilaa Gaalkacyo iyo tan Garowe ilaa Boosaaso, labadaba waxa weeye cid ayaa maaragtay maanta inoo qolyo kale inoo qaban doono oo si deeqaa laynoogu dhisi doonaa, waana lagu heshiiyey. Tan hadda Garowe iyo Boosaaso tanteegeedi waa la qaaday, waana la dhisaya insha Allahu tacala.
Waa hagaag. Wakiilka dowladda Puntland ee dalka Maraykanka, Marwo Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, oo waraysi gaar ah siinaysay Raadiyo Daljir, ayaa ka hadashay shaqada uu qaban doono xafiiska iyo magacaabisteeda. Wariye Xasan Haykal oo Boosaaso jooga ayay u warantay. Ugu horeynna waxa uu weydiiyey bal taariikhdeeda oo kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan aan ummadda ay dhegeysanaysa heer Puntland aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Puntland oo idil waan salaamayaa, dowladda Puntland, xildhibaanada, isimada iyo dhammaan bulshada kala ah, maaragtay haweenka iyo dhalinyarada intaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga haddii aan iska waramo, anigu horta waxaan ahay hooyo shan wiil gabar leh. Hooyo waxaan ahay Maraykanka wax badan joogtay, halkan ku dhigatay iyadoo dhalin yar la keenay, dugsiga sare iyo jaamacaddaba halkan ka dhigatay. Hooyo waxaan ahay ka shaqaysay shaqooyin kala duwan noloshayda intii hore. Wax kasoo shaqeeyey hospitalityga, markii dambena waxaan ka shaqeeyey economic developmentiga. Marka waxa weeye horumarka bulshada iyo maaragtay meel joogta communityga halkan anigu aan joogo iyo Yuruba, Denmark, mashruuc la yidhaahdo Shaqo oo isagana maaragtay ay maalgelisay European Unionka, markii dambena ay la wareegtay dowladda Danishka, kaas isna ahaa mid maaragtay ku salaysnaa marka hore ku bilaabmay in bulshada Soomaalida halkaa deganeed in aan kala shaqeeyo sida shaqada, suuqa shaqada la qabsadaan marka ay ku cusbaayeen waddanka, iyo dadka ay u yimaadeen oo la baro dadka Soomaalida iyo dhaqankooda. Markii dambena way ka gudubtay oo waxay gaartay inay maaragtay ay noqoto ajnabiga oo dhan inay baahidaa qabeen oo dadka laga caawiyo shaqageynta iyo shaqa abuurka. Marka programkaasna halkaasaan kaga soo shaqeeyey, halkana hadda ku suganahay Minneapolis.
Marka waxa weeye, anigu kolley halkii markuu Cabdiweli uu imagacaabayna, waxay ahayd markii ugu horreysay North America oo dhanba laga magacaabo qof, ma aragtay, xafiis iyo laga furana. Marka waxay aniga kolley ii tahay, maaragtay, sharaf iyo maaragtay de aqoon badan oo dhinaca haddana iiga saa'iday, oo ah in dadka, ma aragtay, bal sida loogu jihayn lahaa ama laisugu keeni lahaa ama loogu xiri lahaa Puntland. Marka anigu taariikhdeeda oo kooban horta waa intaa.
Xafiiskan wakiilka Puntland a ka tahay ee marka labaad lagu soo magacaabay muxuu qabtaa? Waa maxayse ujeeddada laga lahaa xafiiskan magacaabistiisa ama dhismihiisa?
Ujeedada marka ugu horeysa waxay tahay dadka horta halkan ku sugan oo reer Puntland aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa marka loo baahan yahay dadka meel joogaba waa inay horta hoggaan la yeeshaa oo laguna hogaamiyaa sidii, ma aragtay, ay iyaguna wax u qabsan lahaayeen, dalkii ay ka yimaadeenna wax ugu qaban lahaayeen, uguna faa'iideyn lahaayeen resourceka meesha annaga aan joogno. Dadka qof kasta oo connection la leh meel ama uu ka shaqeeyo ama dad uu ku xiran yahayna uu ka fekero siduu uu bala horta dalka iyo dadkii dib ugu celi lahaa, oo isaga laftigiisa uu, ma aragtay, uga fekeri lahaa siduu dalka dib ugu noqon lahaa. Marka taas baa horta salka uu ku hayaa xafiisku. Dabcan in stateka aynu joogno ama Maraykan oo idil hadda siday tahay sidaan ugu xiri lahayn state of, maaragtay, Puntland, oo aanu u bari lahayn dadka iyaga oo wasiirada ama madaxweynaha ama ku-xigeenka ama qof kasta oo yimaada oo dowladda ah in aynu u geyn karno qeybaha kala duwan iyagu ay markaas howsha ay dalka u hayaan oo ay ku xiran yahay, ugana faa'iideyn karno in, maaragta, wada shaqeyn halka ay ka bilaabato si ay dalkii wax loo geeyo. Marka xafiisku waa halkaasu, maaragtay, uu hooshaasu, maaragtay, aynu salka ku haynaa. Weliba waxaa ugu sii daran in dhalinyarada lagu baraarujiyo in ay iyagu ay islana shaqeeyaan, shaqadoodana kalena ay tahay inay dalkii tagaan, ay arkaan baahida loo qabo iyo waxyaalaha kala duwana iyagu ay qaban karaan iyo waxbarashada ay barteen sida waddankii uga faa'iideyn lahaayeen. Taasna, ma aragtay, anigu waxa weye kolley, maaragta, hadda oo midda culeyskaan saarayo.
Waayahay, maamulka, marka intii aad xafiiskan joogtay ka hor xukuumaddii hore ee lagu magacaabay, maxaa kuu qabsoomay oo la taaban karo? Sideese ku timid mar labaad magacaabistaada?
Wallahi horta markii hore waxay ahayd 2 sano iyo xoogaa adigaan u malaynayaa inay dowladdu ay ka hartay markii la magacaabay. Waxayna ugu badan oon aniga markaas aan qabtay, sidaan kuu sheegaba, arrintan waxay noqotay arrin cusub oo qof walba la isweydiiyo: xafiiska muxuu qaban doonaa? Ma dowladda wuu meesha u joogi doonaa? Meeha u shaqayn doonaa? Ma shacabka u shaqayn doonaa? Muxuu ka shaqayn doonaa? Su'aalihii baa horta hore waxay noqotay dadkii sidii la isugu keeni lahaa ama loogu mideyn lahaaba in ay fahmaan xafiisku wuxuu yahay. Taasaa horta wakti qaadatay. Midda kale oo wakti qaadatay waxay tahay in ay dadku ay fahmaan wax la wada leeyahay una baahan in la mideeyo, maaragtay, dadkuna ay midoobaan, ku midoobaan, mas'uuliyaddeedana ay qaadaan.
Marka ma fahmeen bulshadii oo ma fahmeen bulshadii xafiiska waxa uu qabanayo? Ma u sharaxdeen? Maxaase falcelis oo kala kulantay?
Wallahi bulshadu waxa weeye wax, ma aragtay, waad garan kartaa, cusub, inna way qaadan, inna xoogaa way ku adag tahay. Laakiin alxamdulilah hadda waxaan joognaa meel aynu wax badan oo soo qabsoomay oo awal hore loo ogeyn, oo ah dadku inay, ma aragtay, for example, ay iska diiwaangeliyaan xafiiska, in ay, ma aragtay, laftigooda ay ogol yihiin hadda in ay la baxaan, maaragtay, wixii lagu soo qoro oo iyaga ay qof walbaba uu ku bixiyo wixii aan rabno inaan waddanka gudihiisa aan ka qabano ama aan dalka gudihiisaba dib ugu celino, oo wixii mashaariic aan rabno inaan ka qayb qaadano. Marka maanta waxaan joognaa, alxamdulilah, in dad badan ay fahmeen arrintaas, ee siiba dhalinyaradii. Haddana waxa noo yaalla ugu badanba eeba tahayba in ay dadku ay fahmaan muwaadinimada iyo federalismka hadda meesha taagan iyo dowladdii oo la rabo in dadkii la fahansiiyo federalka horta muxuu yahay, iyo maxay tahay Puntland iyo federaalka waxay isku hayaan, iyo maxay tahay xaquuqda horta ka maqan Puntland inaan fahno. Taas baaba horta waxa waye mid hadda miiska noo saaran ay tahay.
Waayo, xafiiskan marka dad badan waxay isweydiinayaan, ma xafiis dowladeed ahba oo maama Mulki xagga dowladda wakiil uga ah, mise waa xafiis bulshada u shaqeynaya? Hadday taasi tahay, sidee Madaxweyne Deni ama Madaxweyne Gaas xukuumaddii hore ugu magacaabi karaa shaksi xafiis noocaas oo kale ah?
Wuxuu ugu magacaabi karaa labadaba qofka wuu u joogaa, maxaa yeelay inaad xiriir u yeeshid oo hadalkeeda iyo maaragta laga hayo iyo baahideedaba laga sheego xafiisyada maaragta Maraykanka waxa weye u muhiim dowladda in markii iyagu ay yimaadaan ama talada ay ka rabaan, wax ay ka rabaan dowladda Maraykanka ama xiriir ay ka rabaan, albaabadii ay ka geli lahaayeen in loosii furo iyada laftigeeda oo relationship loo sameeyo iyo xiriir waa u muhiim. Bulshaduna waa muhiim in laga shaqeeyo oo loona shaqeeyo oo iyagana dowladda iyo wixii jira waddanka iyo wararka isdhaafaya, maxaa run iyo maxaa beena iyo maxaa maaragta xogta xaggee ka jirtaa iyo maxaynu gacan ka geysanaa iyo xaggee baynu maaragtay u dhaqaaqnaa iyo intabana iyaga laftigooda in la abaabulo waa loo baahan yahay. Marka labadaba hooshu way tahay.
Waayahay, maamulkii saan la soconno qurbaha aad buu u dhib badan yahay dadka Soomaaliyeed ee tan iyo markii dowladdii dhexe burburtay dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmaan. Waxaa dhacda waalidiin carruurtooda laga kaxaysto, arrimahaas oo kale iyo dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool, gaar ahaan Puntland dadka kasoo jeeda oo kale, xafiiskiina maxaa uga qorshaysan ay ka qaban karaan?
Wallahi qorshahaas waxa weeye, annaga horta hore communityyaal baa jira halkan oo Soomaalida u furan. Ma rabno anagu inaynu community furan ama dad waxay hayeen anagu aan bedelno ama aynu faraha la galno, laakiin waxaan samayn karnaa dadka reer Puntland ah in aynu ku xiri karno ama xiriirkaas aan soo xiri karno wax kasta oo dadkeena u baahan yihiin, inuu ognahay cidda ka caawinaysa, xiriirkaasna aan samaynayno, inuu maaragtay qofku meesha uu ka helayo serviceka, macnaha adeega u baahan yahay in aynu ognahay. Laakiin ma noqon karno yani wadankii waxaa ka jira communitygaas maaragtay waxaa lagu maalgashaa inuu Soomaali dhan uu caawiyo. Marka annaga inaan nidhaahno reer Puntland baan gooni u caawinaynaa, waxay la tahay aniga maaragtay wax aan fiicneen. Marka saas daraaddeed waxa weye qofkii memberka ah maaragtay xafiiskan oo isaga ka tirsan oo reer Puntland ah wuxuu helayaa adeeg kasta uu u baahdo, annagoo ku xirayna ee adeegyada u baahnaa kala shaqeynayna, laakiin annagu aana oranayn annagaa taa micnaha qabanayna.
Waay, ugu dambeyntii dhanka Puntland oo kale masiibooyinka dhaca sida abaaraha, wadooyinka burbursan, arrimaha bulshada, caafimaadka oo kale, door intee laeg ayaad ka qaadan kartaan oo dhinaca abaabulkiina ah?
Wallaahi waa midda ugu weyn weeye, waana wax weyn baana ka qaban karnaa. Dadkuna weli maysa fahmin inta badan, laakiin markii lagu soo celceliyo wax kastoo cusub qofka loogu soo celceliyo, baahida jirtana loo sheego, xalkeedana la keeno, inta ku baxaysana aan keeno, in markaa waxaa imaanaysa insha Allah in lagu wada istaago, maaragtay lagu wada istaago inaan wax ka qabano. Maxaa yeele wax kasta oo jira hadda abaaraha waan ka qayb qaadanaa, maaragta waan ka qayb qaadanaa hadda ay jirtaba, maaragtay markii dhibaatooyin waaweyn ay waddanka ka dhacaan, laakiin waa mid yar oo in yar oo isku tagay ah. Laakiin waxaan rabnaa inaan gaarno in ay lacagta aynu bixinayno inay noqoto mid aynu usii dhigano markii dhib ka dhaco waddanka, aysan noqonin markii wax dhacaan inaan wax raadino, ay noqoto markii wax dhacaan in aynu haysano meel aanu wax ka soo qaadano oo wax ku bixino.
Waa hagaag, weli barnaamijkii xulashada Daljir ayaad maqlaysaan, halka aad ka dhegaysanaysaanna waa Raadiyo Daljir Soomaaliya.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda.
sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG, una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka, iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad farriin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo, adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid. Ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada, tusaale ahaan, "Waxaa iga khaldantay lacag", kadibna u dir 333.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii u dambeeyey aada u dhaliilayay siyaasadda dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa su-aal ka keenay dhallinyarada xoogaga wadaniyiinta ee laga qoray degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba waa kan Xasan Sheekh oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ciidanka guulwadayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahayn, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma ahayn, ciidanka asluubta ma ahayn, ciidanka maxaanku idhahday nabad sugiddana ma ahayn. Afartaas ciidanaa dalku leeyahay. Weligiisna dowladdu intay jirtay inta badan afartaas ciidan u lahaa. Kacaankii ka hor military iyo booliisaa jiri jiray, nabad sugidda booliiska ka tirsanaa jirtay. Kacaankaa yimide nabad sugidda gooni u bixiyey, ciidan waayo dhahay. Asluubta ciidan ma ahaa jirin, kacaanka ciidan waayo dhahay. Afartaas ciidanaa la sameeyey. Haddana dastuuradeena u dambeeyey afarta ciidanaa la qaatay. Waxyaabaha oo dee waa wixii aan naqiinay oo aan ku halinayna ka mid ay ahayde, wax aad looga wixatamaya, laakiin haddana sharciyaday haystaan, qaanuunay leeyihiin, waa tilmaaman yihiin. Dalku afartaas ciidanuu leeyahay, saasayna awalna ahayd. Ciidan guulwadayaasha la yidhaahaa jiray, meelan ka tirsanahay lama garanayo, sharciyad qaanuuneed ma lahayn. Daday xiri jireen, daday dili jireen, daday muxuu ahay handadi jireen, xorriyadda ka qaadi jireen, jidadkay taagnaayeen, dadkaa muxuu ahay loo adeegsan jiray, laakiin lama garanaynin war waxaani qaanuun laanna. Waa maxay sababtu? Maxay tahay? Dowladdii berigaas jirta lafsadeedu qaanuun kuma salaysnayn. Dowladuhu laba si ay ku jiraan, midna qaanuunay ku jirtaa, midna xaqiiqo oo dhulka timi, amrul waaqic, xaqiiqo dhulka taallay noqotayoo waa nin military oo xoogu arradii ku qabsadayoo lagama daba hadli karo. Wixii dowlad looga baahnayna waa la yimiday, amnigii uu la yimiday, adeegyadii bulshada uu la yimiday, wixii uu la yimiday, laakiin sharciyad ma haysto, lama soo dooran, shacbigu cod kuma lahayn, tala kuma lahayn. Labadaasba dowlad adduunka waa ka jiraan. Dowladeennii oo maalan kacaanku dowlad oo amrul waaqic, xaqiiqo ku timid, niman ciidan oo militariga dalka qabsaday, waa dhammaatay. Adeegyadii dowladnimo looga baahnayna inta badan waa bixiyeen, hadday tahay adeegyadii bulshada, isbitaaladii iyo iskoolaadkii iyo wadooyinkii iyo amnigii iyo maxaan ku raha wixii waa jira. Laakiin wixii kale oo maxaan ku raha xorriyaadkii ay ka mid ahaayeen iyo wax badan oo kale ah yaa maqnaay ama soo gaagaabanaya maalinba maalinta ka dambayso. Siyaasadda waa laisu dili jiray. Waxyaabaha reer wax kamid siyaasadda in laisu dilo waa wax saxa maaha. Siyaasadda sideeda horta waa inay ra'yi noqotaa, war noqotaa, tala soo jeedin noqotaa. Ra'yi qof jeedi in loo dilo markaa marna sax kuma aha. Hadduu meeshaas ka gudbo, qof qorya qaato, dadka xabaday tago, madficay tago, dee dowladdu waxay u jirto waa markaas dadka waa inay ka qabataa. Laakiin nin meel taagan oo le aniga hebelaa la iiraa, ra'yigan dowladnimadaan qabaa, ama dowladdaani ra'yigaanay ku qaldan tahay, ficilkaanay ku qaldan tahay, waxaanaa ka qalloocana hala toosiyo, dadku waxaan ma qabato, qaanuunkay ka soo horjeedaan, waxaan ha la dhowro qaanuunka, dastuurka ha la dhowro, qof kale waxaan u malaynaa ammaanu mudan yahay. Cidda ammaan weydana waa cid dhinaca kale usii dhuntinaysa, xagga kale usii dhuntinaysa, xagga kale.
Baryahan marka waxaan maqalnaa xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Dalkan dadkiisa dhan horta waa wadaniyiin. Goormaa dad yaay waayo qofka xaq u leh? Caasha waa wadani, Ceebnana wadani ma aha, Calasow waa wadani, Axmedna ama Jaamacna wadani ma aha.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Soomaalida ayaa tababar ku saabsan sida loo tabiyo wararka arrimaha bili-aadantinimada waxaa magaalada Garowe uga furay Radio Ergo, sida uu warbixintan ku eegayo Maxamed Lakimaan.
Tababarkan oo lagu baranaya tabinta wararka la xiriira arrimaha bini'aadantinimada, qorista warbixinada iyo soo jeedintooda, iyo sidoo kale sidii loo tabin lahaa dhacdooyinka xasaasiga ee ku salaysan arrimaha jinsiga, ayaa in ka badan 12 wari oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya looga furay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Radio Ergo waxaa furitaankiisa ka qayb galay gudoomiyaha ururka bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, gudoomiyaha arrimaha bini'aadantinimada ee hay-adda Hadma, Cabdicasiis Diidiye Gorgor, xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB, Nicimo Muuse, iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Muxiidiin Axmed Roble, tafatiraha Radio Ergo, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankaasi iyo muhiimadda tababarkan uu leeyahay wariyaasha ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya.
Howsha halkani aan ugu joogno waa howl la xiriirta si hagaajinta shaqada Radio Ergo bulshada Soomaaliyeed ay u hayso, ay ka mid tahay ka shaqaynta arrimaha biniaadinimada iyo arrimaha la xiriira wararka bulshada iyo waxa dadka saameynta iyo macnaha u leh. Dabcan Radio Ergo hadda wax badan ka dhihi maayo intaynu hay, laakiin waa idaacadda arrimaha biniaadam ka shaqeysa mowjada gaaban laga dhagaysto iyo FM-yada Soomaaliya. Wariyaasha halkan joogana waa dadkii ka shaqaynayay oo wax badanna way ka ogyihiin, martida qaarkeedna wax badan bay ay ka ogyihiin waxay ka tahay. Laakiin ujeedada tababarada noocaana aynu ka leenahay waxaa weeye bal inaynu kobcino xigmadda, xirfadda iyo maxaa la yidhahdaa farsamada wariyaasha arrimaha bini-aadamnimada ka shaqeeya ee Erga la shaqeeya, oo tababarka aysan faa'iido u ahayn Ergo oo keliya, xitaa idaacadaha kale sida gaarka loo leeyahay ay ka shaqeeyaan kula noqdaa oo wariyaasha kale ee Soomaaliyeed arrimaha wixii ay barteen sii gaarsiiya. Marka tababarkani marka waxaynu xoogga ku saari doonaa bal horta inaynu mar kale dib ugu noqonno oo isla fahno maxaa arrimo bini-aadamnimo ah, sidee tahay in arrimo bini-aadamnimo looga warramo, waa maxay xirfadda wariyaasha looga baahan yahay iyo fahamka wariyaha looga baahan yahay inuu u yeesho arrimaha bini-aadamnimada iyo sida ugu habboon ee loo tabiyo. Dabcan sida caadiga ah ee loo wada badan yahay dabiiciga iyo warbaahinta Soomaaliyeed waa ka hadalka arrimaha siyaasadda oo xikmad weyn iyo farsamo weyn loo wada leeyahay oo lagu wada dheereeyo wariyaasha Soomaaliyeed uwana wada fudud. Laakiin tabinta arrimaha bani-aadamnimada maadaama ay tahay wax gaar ah oo aanan lagu badnayn, wariyaasha badi aysan ka wada shaqaynin, warbaahintu dhammaanteed aysan ka wada shaqaynin, fahamka laga wada haysta arrimaha bini-aadamnimadana uusan ahayn baraarug weyn.
Gudoomiyaha PUNSA Faysal Warsame ayaa isna ka hadlay goobtaasi.
Waxaan is leeyahay shaqada aada haysaan Ergo waa idinkugu hambalyaynayaa. Waxaanan lafteedu ka mid ahay dhegaystayaasha idaacadda, waxaanan aada uga warqabaa barnaamijyadiina oo ay ka mid yihiin barnaamijyada caafimaadka, kuwa beeraha, kuwa xoolaha, waxyaabo badan oo aad disaan oo aada muhiim u ah deegaanada. Runtiina siduu u sheegay agaasimuhu, dad badan oo aan awood u lahayn codkooda in la maqlo, taasaa wax weyn ah runtii. Ama qof jooga tuulo ama meel cidlo ah oo ka sheekeynaya baahidiisa, dhibaatooyinkiisa, ama biyo ama daaqsin ama cudurro ka sheekeynaya, ama weydiinaya dhakhtar xanuun hayay wax dawo u ah iyo suu talo u heli lahaa. Runtii arrimahaas waa arrimaha aada muhiimka ah. Runtii waa isleeyahay wax badan bay ummadda u tarayaan. Soomaalida waxaan isleeyahay dhalintiina hadda usoo kacday oo media wax badan baa ummadda u qabateen, caqabado badanna way jiraan. Anu waxaan isleeyahay insha Allah inaad intaa laga sii badiyo, la dadaalo. Annaga media waa qeyb naga mid ah oo waxaan odhan karnaa bulshada rayidka waa qeybta ugu xooga badan gaarsiisana ummadda macluumaadka jira iyo waxyaabaha socda o dhan dhammaantood. Laakiin hal waxun baa odhan lahaa, journalismka waxbar aqoontiisu waa wax aada u tiro badan. Waxaana ku waadinin lahaa dhammaan guud ahaan dhalintu inay ku dadaalaan xagga aqoonta iyo sugnaanshaha wararka. Weliba qeybta humanitarian waa kasii duwan tahay oo runtii waa wax badan ummadda loo gargaarayo.
Anugu waxaan isleeyahay inay muhiimadda u weyn ay tahay qaababka wararka loo tabinayo laftooda oo lasii tayeeyo, inta hadda yihiin laga sii hagaajiyo, shaqooyinka ummadda loo qabanayo, in qofkuna uu arka shaqada inuu hayo in shaqo ummadeed ay tahay oo mas-uuliyad ummadda ay tahay, oo ay tahay muwaadin ahaan inuu fahmo shaqadan uu hayo inay tahay shaqo uu hayo ummaddiisa, in la ilaaliyo shuruucda dalka iyada lafteeda oo legal responsibility-ga iyo ethicska, iyadana akhlaaqiyaadka miidiyaha. Runtiina de hadda aad aada lidkugu ammaanay dadka ugu fiicnaatiin Ergo marka la fiiriyo qaabka waxtabinta. Guud ahaan wariyaasha ama dadka dhalinyarteena media ka shaqeeya waxaan usoo jeedin lahaa inaynu hadda Ergo ay bilowdo, Muxudiin aan ka codsan lahaa in ay noqoto in aan aragno wariyaasha Ergo oo ku kala takhasusa qaybo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha arrimaha bini'aadantinimada ee hay'adda Hadma, Cabdicasiis Gorgor, ayaa muhiimadda tobabarkan ka hadlay iyo arrimaha bini'aadantinimada.
Wariyaasha Raadiyo Ergo, Raadiyo Ergo oo markiisii horeeto aan u maray inuu kusoo bilowday Irin Soomaali, idaacad Irin la ohan jiray oo Nairobi ka furaydoo wariyaal asbuuciga mar soo baxa oo dalka soo aadaado bay ahaan jirtay. Laakiin markii dambe waxay isu bedeshay idaacad aada u tayo sarraysa. Sababtoo ah maxay? Waa idaacadda keliya ee ka hadasha SW ama waxaan la yidhaahdo short wave ka hadasha. Waxa kaloo dhan waa FM. Magaalada controlkeeda haddaa ka baxdo qaar badan baan maqlayn. Waxa ugu cod dheer midda la yidhaahdo Daljir. Daljirna dangoryadaas ma gaadhsiisna, meel ay ka furan tahay mooye. Marka waxay keenaysaa taas in dhegaysi fara badan laydin yeesho haddaad tihiin wariyaasha ama idaacadda Raadiyo Ergo. Ergo, idaacadda Ergo, sida magaceedaba ku xusan, waxay kaga duwan tahay idaacadaha kaleeto. Ma sii dayso xayisiis iyo xabarba camba keentay iyo nacnac baa ka bislaaday halkaas iyo moos baa, waxaa kama hadasho. Laakiin waxay ka hadashaa arrimaha bini'aadamnimada. Arrimaha bini'aadamnimadu iyaga naftikooda waxay u baahan yihiin qaab iyo hab u baahan in loo wajaho marka laga hadlayo. Maalan, waxaa ka hadlaysaa deegaan Shabeellada Dhexe oo kaleeto. Ninka ka socda yaa ka jooga Shabeellada Dhexe? Aniga waxaan ka soo shaqeeyey Jowhar, waxaan ka soo shaqeeyey Balcad, waxaan ka soo shaqeeyey Afgooye, waxaan ka soo shaqeeyey Awdheegle. Intaa waa ka soo shaqeeyey. Awalan waxaa rabaa weriyuhu horta inuu yaqaano deegaanka uu ka hadlaayo waa deegaankee. Waa in weriyuhu kala yaqaanaa maxaa degmo ah. Saddex qaybood baa loo qaybsaa dhinaca deegaanka: gobol, degmo. Hadday tuulo ka weynaato oo yan degmo gaarin, waxaa la yidhahdaa beel ama subdistrict ama delegato. Waxa Talyaaniga lagu yidhahdo delegato, deelago bay noqotaa. Waxaa deelaga ka mid ah meesha la yidhahdo Mahadaay. Mahadaay deelagaata wey. Maxay u qaadan weyday degmo? Jowhar bay waxu jirtaa 23 kilomitr. Awdhegle deelagaatay ahayd. Aniga nafteeda idinla hadlaya baad ilaa degmo gaarsiiyey. Marka meeshii weyn inaad tidhaahdo waa beel, beel baa la yidhahdaa, tuulo, beel, degmo, gobol. Laakiin haddaad tidhaahdo, waxaa arkaysaa weli odhanaya degmada tuulo, wuxuu ku sheegayaa degmo. Ereyga khaldayana waa ereyga deegaan. Waxaa odhan kartaa deegaanada halkaa ku dhow dhow, deegaanada tuulooyin ee hoos yimaada degmadaas.
Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Niciimo Muuse, ayaa madasha munaasabadda hadal ka jeedisay.
Dowladda Puntland Suleymaan, gudoomiyaha dalada ururada aan dowligeena Puntland Faysal Axmed Warsame, agaasimaha waaxda bini'aadantinimada ee hay'adda Hadma Cabdicasiis Gorgor, taftiraha guud ee Radio Ergo, dhammaan shaqaalaha kala duwan ee Radio Ergo oo ka kala socda gobolada Soomaaliya meel kastaba. Runtii waxaan isku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacsalaan sharaf bay ii tahay kulanka qiimaha badan inaan idinkala soo qayb galo, idinkuna baraarujiyo, kuna dhiirigeliyo Radio Ergo dadaalada ay wado. Waa wax wanaagsan, waana wax anaga dhiirigelinaya xarun media house ee shaqaalaheeda inay tababarato oo dhiirigeliso oo kolba intay magaalo isugu keento tiraahdo maxaa inaga qaldan, shaqada aan hagaajino oo wixii la qabto wanaagsan aan ka wada hadlaan, isla markaasina ay sidii shaqada loo xoojin lahaa, maxaan ku rahdaa, ay isku baraarujiyaan oo xirfadii wariyaasha la tababaro. Job training waxa la yidhaahdo ama wariyaasha marka shaqadooda lagu tababaro waxay ka mid tahay dhiirigelinta. Xataa wariyihii waxay u noqonaysaa refreshmentii, maxaan ku rahdaa, shaqadiisii waxay u sii yeelaysaa maaragtay bunaan gaar ah iyo dhiirinaan marka marba, maxaan ku rahdaa, lala hadlo oo wax loo sheego.
Ugu dambeyn, Saleebaan Siciid Nuur oo ka socday wasaaradda warfaafinta ayaa soo xidhay khudbad jeedinta.
Inaan goobjoog ka ahaado tababar ay Ergo qabsanayso, Radio Ergo qabsanayo, tababarkaas oo ujeedadiisu ay tahay inay dabcan tayeeyaan shaqooyinkooda. Sideedaba waxaa la yidhi, ilaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tacallamuu min almahdi ila alluxdi." Macnaa dabcan waxbarasha ma dhammaato. Waxa weeye maalinta ilmuhu uurka hooyadii ka soo dhaco ilaa iyo inta uu qabriga ka gelayo qofku, dabcan tacliintu waa shay waajib ah.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Musharax Injineer Axmed Cabdulaahi Cabdi ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxa uu ku qabtay xaflad uu ku shaacinayo inuu u taagan yahay guddoomiyaha degmada Buurtinle ee 5ta sano ee soo socota, sida uu warbixintan inoogu hayo waryaheena Axmed Cabdi Axmed.
Ujeeddada xafladdu, sidii la sheegayba, waa xaflad aan runtii jeclahay inaan ku soo bandhigo inaan u taagnahay jagada ah hoggaaminta degmada Buurtinle muddada 5ta sano oo soo socota, haddii Alla idmo. Waxaan inta aanan gelin mowduuca, runtii intaanan gelin, waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaysa dadka meesha fadhiya oo aan u arko inay yihiin labeentii iyo akhyaartii deegaanka Buurtinle, oo runtii bulshada Buurtinle oo dhan, bulshadii Buurtinle kuma dhamma, laakiinse acyaantii iyo maqaawiirtii bulshada matalaysay baa ku dhan oo aan waxba ka maqnayn sida ii muuqata. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Cabdille. Waxaan ku dhashay degaanka Buurtinle. Magaalada kuma dhalan, laakiin baadiyahan ku dhashay, meel la yidhaahdo Riixiraha oo Godobyar iyo Faratooyada u dhexaysa baan ku dhashay sannadihii 70aadkii. Waxaan waxbarashadaydii hore ku qaatay Soomaaliya, Muqdisho. Dabadeedna waxaan tegey waddanka Ingiriiska. Cilmiga shakhsiyan aan bartay anigu run ahaantii waa cilmiga bulshada, cilmiga horumarinta bulshada. Waxaan runtii anigu u taagnahay oo qorshahaygu yahay oo aan ku socdaa midnimo ummadeed iyo horumar ummadeed. Waxaan ka soo horjeedaa dadka in la kala soocsooco, la kala saaro, reer reer iyo jifo jifo iyo gurub gurub iyo tiim tiim loo kala saaro. Waayo runtii in badan oo shaqo, khibrad shaqo iyo khibrad waxbarasho iyo khibrad la dhaqan ummado badan oo kala duwan oo runtiina ka horumarsan baan u leeyahay. Waxa weeye waa wax ummadda kala qaybqaybinteedu hore looga caal waayey, waa wax hore waxtar u yeelan waayey, waa waxaan waxba taraynin haba yaraata. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa, idinkana idiin sheegayaa, aniguna aan idiin caddaynaya, yacni inaan sacyi iyo u sameeyey iyo qaab nololeedkayga afar qodob oo ninka rabo inuu ummadda hoggaamiyo u daran, midna afartaa sifo inaanan lahayn. Afartaa sifo waxa weeye inaanan nin cadaalad xumo lagu yaqaana ahayn oo cadaalad xun. Qodobka labaad waxa weeye inaanan ammaano xumayn oo nin ammaano xumo lagu yaqaana aanan ahayn. Qodobka saddexaad waxa weeye inaan muddo dheer ka shaqaynaynay magaaladani sidii ay isbitaal weyn u yeelan lahayd.
Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii xulashada. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ah ayaa idinla socodsiinayey. Waxaad naga dhagaysanayseen dhammaan idaacadaha aanu bahwadaha ka nahay. Intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.